Sakhiir aniga dhal waa iga sakhiiray, biyaha iga qaaday habeenkii, waa iska jiifnay. Daadaana soo galay, waayahay bac nooma saarneen, buushka waa iskaga jirnay, waa iska jiifnay. Waxaa wax saaran ma haysan, rooba imaana isma dhayin. Waqti saqdhexuu isoo galay, marka daadkaasaa cunuga iga qaaday, sidaasoona ku sakhiiray.
Baahanahay bacyaal hadda intii aqala laga gaaro, bacyaal aan roobka ka galo. Xala hadda xiiftii waa ku qarqari. Taakuleen xoog baan u baahannahay.
Halkan aan ku suganahay waa kaamka Shabeelle ee duleedka degmada Gurceel. Waxaa ku sugan boqolaal dadweyne ah, kuwaas oo ka soo barakacay fatahaad uu dhowaan sameeyey webiga Shabeelle. Dadkani oo markoodii hore ahay beeraley ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Halkan oo ah duleedka degmada Gurceel ayaa waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Gurceel, ayagoona ka saaciiday inay halkan kaamam uga sameeyaan si dadkan ay ugu noolaadaan. Haddaba maanta dhacdada aan la wadaagi doono way ay ka duwan tahay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle iyo sidoo kale dadkan soo barakacay soo dhoweynta halkan loogu sameeyey. Balse dhacdada aan la wadaagi doono ayaa waxa ay tahay mid aad u xanuun badan oo habeenne ka hor ka dhacday kaamkan Shabeelle ee duleedka degmada Gurceel. Hooyo Caasho Cabdi Maxamed waxa ay ka mid tahay haweenka ku dhaqan kaamkaani, islamarkaasina ka mid ah dadkii ka soo barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Dhacdo xanuun badan ayaa habeenne ka hor waxa ay ka dhacday kaamkan Shabeelle oo roob ka da'ay degmada Gurceel ayaa saameyn xooggan waxa uu ku yeeshay bulshada ku dhaqan kaamkaani. Hooyo Caasho markii ay soo degaysa kaamkaani waxa ay haystay lix carruur ah, balse haatan waxa ay haystaa shan carruur ah. Taasina waxaa ku ogaan kartaa isbeddelka dhacay. Habeenne ka hor roob ka da'ay halkaani ayaa waxa uu sababay in uu geeriyoodo mid ka mid ah lixdii carruurta oo ay haystay Hooyo Caasho. Haddaba halkan waxaa u soo gaarnay inaan waraysi kooban la yeelano Hooyo Caasho, sidoo kalena aan ka waraysano sida ay wax u dhaceen iyo mid ka mid ah carruurteeda oo halkan ku geeriyooday iyo waxa uu sababay inuu geeriyoodo mid ka mid ah carruurteeda. Hooyo Caasho, ugu horreyn soo dhawow, bal waxaad warbixin kooban inaga siisaa habeenne ka hor halkan waxaa ka dhacday dhacdo saameyn weyn ku yeelatay. Roobab ayaa halkan ka da'ay, bal roobabkaas saameyn intee leeg ayay ku yeesheen?
Marka saameyn weyn oo noola yeeshtay waa hadda sakhiir aniga dhal waa iga sakhiiray, biyaha iga qaaday habeenkii, waa iska jiifnay. Daadaana soo galay, waayahay bac nooma saarneen, buushka waa iskaga jirnay, waa iska jiifnay. Waxaa wax saaran ma haysan, rooba imaana isma dhayin. Waqti saqdhexuu isoo galay, marka daadkaasaa cunuga iga qaaday, sidaasoona ku sakhiiray. Caadi waa iga soo dhexbaxay, macnaha bac ma saarneen, roobkii kor ka soo baxay saameyn weyn noo geystay.
Waayahay, ma wiil ayuu ahaa mise gabar wax meesha ku geeriyooday?
Wiil uu ahaa.
Meeqa sana jir ayuu ahaa?
Adiga 6 bilood camal ay joogay.
6 bilood ayuu joogay. Waagaag daawadayaal, sida aad ka dheehan kartiinba Hooyo Caasha waxay inoo sheegtay in mid ka mid ah carruurteeda islamarkaasina joogay 6 bilood uu habeenne ka hor ku geeriyooday roob xooggan oo ka da'ay halkaani. Waxaa inoo xaqiijisay in haddii ay heli lahaayeen caawinaad ama baca ay kaga okortaan roobka, waxay aaminsan tahay inuu badbaadi lahaa ama aysan dhibaato weynba soo gaarteen midka ka mid ah carruurteeda. Balse haatan kaamkaani oo haatan aysan saarnayn wax bac ah ama sidaa ujeediinba ah kaamam dhammaad ah ama baaba ah ayaa waxa uu sababay inuu uga soo gudbo roobka, taasina waxa ay keentay inuu geeriyoodo mid ka mid ah carruurteedii. Hooyo Caasho oo la hadashay warbaahinta ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan waxa ay ka codsatay in loo sameeyo caawinaad ama gargaar degdeg ah. Waxa ugu weyn oo codsanayaan ayaa waxa ay tahay bulshada ku dhaqan kaamkaani baca ay kaga okortaan roobka.
Maamulka iyo madaxa ugu sare degmada Gurceel waxaa ka codsanayaa inay biyahaas noo kordhiyaan, ay suuliyaal noo sameeyaan, sina meela ku hooyan inay noo yeelaan.
Sidoo kale waxa ay noo sheegeen bulshada ku dhaqan kaamkaani in aysan haysan adeeg caafimaad oo dhammaystiran, ayagoona dadka ku dhaqan degmada Gurceel iyo sidoo kale deegaanada Galmudugba ka codsaday inay soo gaarsiiyaan adeeg caafimaad oo degdeg ah, maadaama meeshaan ay ku sugan yihiin bulsho fara badan, kuwaasoo u badan haween iyo carruur.
Diraya bahda caafimaadka fariinta u diraya waa inay na caawiyaan. Maxay ahayd ciyaalkaasi meesha hadday naga xanuunsada xataa waxaa ku daaweysana ma haysano. Caafimaad daawo degdeg in noogu keenaan waa jecelnahay, wax nala qabtaan.
Si walbay ahaataba, bulshada ku nool kaamkan Shabeelle ee duleedka degmada Gurceel ayaa waxa ay wajahayaan xaalad nololeed oo ah mid aad u liidato, maadaama bulshadan aysan haysan adeega caafimaadka, wax ay kaga okortaan roobka iyo sidoo kale waxbarasho. Wax walbaase waxa uga daran halkii ay kaga okoro lahaayeen roobabka xooggan oo bilowday, maadaama khubarada cilmiga sayniskana ay ku baaqayaan in roobabkan ay yihiin kuwo wata fatahaad xooggan, ayaa haddana bulshadani waxay wajahayaan xaalad duruuf nololeed tii ugu adkeyd, iyagoona ku nool kaamamkan aa ujeediin oo aan haysan wax bac ah, taasi oo sababi karto haddii uu roob yimaado in dhammaantood ay galaafatay noloshooda. Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, kaamka Shabeelle ee duleedka degmada Gurceel.